Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay, waa soo laabtay. Daily routine aa idin wada, asxaabe. Channelka iga daawanaysa waa Amaani Family. Soo dhawaada, walaashiin Fartuuna idin leh. Welcome, my friends. Aada umahadsantiin, insha Allah waa ku mahadsantiin daawashadiina quruxda badan. Inkastoo maalmaha channelka uu dhulka yaala, ma fahanteen? Hadda alaabta aan kasoo bilaabeynaa. Marka hore intaan qodad karin, waxaan rabaa alaabta jikada waxaa dhan inaan dhag ka dhig, insha Allah. Ila socda idinkana. Marka noo sii share garey, korna ugu qaada. Maalmahan channelkaygu dhulka galaa ku dhahay, views male. Soo daal, soo rafaad, soo tacab, howsha daal iyo tacab baa routineka, waa ogtihiin. Ani waa inagoo su daalay yaa maxay meesha aa mudneen mabana goynaysin, saxaaba. Please shareta noogu qabta, iisii share gareey, dangaladaada xitaa u share gareey, hakanaxina ku dhaxaasnimo ugu share gareey. Anaa ku dhahan ku dhaha hakanixin, adin shareta ku qabo, insha Allah. Walaasha u share garee, asxaabta u share garee, ehelka u share garee. Adoo aada mahadsan, like-tana meel sarena gaarsiinaysa. Like-ta u badiya please, like-ta 100 ee iigeeya, xitaa hadaa wax kala gey karina. Adinkoo aada mahadsan, sharetana waxaa waaye muhiim waaye. So haddaad subscribe iyahana, subscribe-ka iska reeb, gambaleelka furo. Hadda waa kaasaa saxamankii adduunka wixii dhanaan dhaqay. Alaabta maxaa waa badan tahay, laakiin waxaa ii badiyey. So ani wixii habeenka barya maalintii waa ku daraa. Hadda weli koobabaa ii dhima, waa arki doontiin. Meeshaan soo nadiifinaa, meeshii aan saara lahaa koobabka iyo meesha alaabta aan saara lahaa iska nadiifinayaa. Soo dhagaxan waxaa waaye howl badanoo ii hayaa, ma fahanteen? Walaa howsha ugu badanoo madbaqa isaga haayo. Marka si fiican aan u dhaqaa, u nadiifiya, alaabtii oo dhan aan kusoo leeri rabaa. Waa ka hadda, waa kaa, waa kaa, ma fahanteen? Marka insha Allah videoganaan ku dhahaan ka arka gabdho saa u share garaysaan, hala yaabo aa like-tana ula dhacdaan. Waa daawanaysin, like-tiisa 40, 50, 60 ma dhaafayso. Waxaa laga yaabaa inaad 500 ku daawataan, xitaa last 100 gaarsiiya. Adinkaan ku nahay, adinkaan dhiirigelisaan, na dhiirigeliya, kor noo qaado. Soo haddaa meel sare i gaarsiisaan, ana dhiirigelinaya ii tahay. Waxaan sameynaa inaan firfircooni kasii qaado, inaan isla walaalaha saanay ku garab taagan yihiin Fartuune, dee fadhiga ka kac, ma fahamtay? Oo fiidiyoyaasha aan kusoo waalo. Hadda waa kaasaa gabar abaayan waxay iga soo dalbatay keeg ama doolisho tiitaraad aa soo geliya aragtay. Kadibna waxay dhahday, "Xabiibtii, Kenyan kaasoo raaca, Kenyan joogaa. Soo waxaa rabaa burkujo adoo ku sameynaysa isoo geli." Xabiibta qaaliya, waa kuusoo gelinaa. Burkujo maba ii taala, laakiin tabal caara ku doonaa, ma fahante? Hadda dariska kasoo qaadanaya, dhib ma lahan. Ma isticmaalo burkujo, waa isticmaali jira, waa nagula koriyo, waa kusoo dhalana dhammaanteen, waa haysan jiray. Laakiin hadda xoogaa casriga isbedel maho, gaas iyo kuwa kale adduunyaha helnay, qatar qatara iska dhigoynaa. Marka burkujadina hadda ani waxaa ahabo shay hore haddaan haysto oo shay kale aa helo, waa iska bixiya, waa iska sidiqiya. Waxaan isla dadaa u baahane dee iska sii, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, laakiin tabalaan ku doonaa, waa soo qaadanaa, waa kusoo sameynaa, waa kaaga soo faa'iideynaa. Ballan haddaan dhimano nafta beena qabo, insha Allah. Beenaan sheegaynaaye. Cumri dheer, cibaado suuban, caafimaad Allahna siiyo, aamiin yaa rabbi. Marka waa ka haddana waa soo habeynay alaabtii adduunkii keliina qadada sharafta leh aan kasoo tuureyna. Waxaan soo qaatay hilib ari waaye, sarar iyo waxaa waaye garab, labada ugu jeclaa waa hilibka, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, waa maraqaysanaa maanta, waa laska maraqaysanaa. Halka waxaan ku haystaa toon, basal, kabsar. Hadda waa kaasaa hilibkaada waxay ka dhigayan ku dhaha xaraaf maraqa dariska waxaa dhahaan ku dhaha maxaa karooy, maasha Allah. Intaana isku soo karinayna shan qar maqlaysiin ama shagax roobaa da-ooyo. Roob badanna ma ahan, kistooyar waaye. Marka banaanka xitaa waa aaday, laakiin waxyar waa suuqooy, ma fahanteen? Intaas baa noo da-eyso. Halkan waxaan kusoo saartay digsi biyo, waxaan kusoo shubtay digirtaas cagaaran. Digirtaas ceeriin zaa'id ma aha, biselna ma aha, way udhexeysaa. Soo qaybta barafkaa kasoo bixiyay, barafka markaa kasoo ridana waa kusoo shubay. Waxaa kaloo ku daray qarfo, heel, dhagayaro, filfil, cusbo. Intaa buu ka kooban yahay bariiskeena maanta. Bariiska hal saac oo ii qasnaa, kadibna waa soo miiray. Waa kaasaa jaa-is waa bariiska qarsanayn, waa Xamse ama basamatiga yaryar, qofka suu u yaqaano. Asagaaba waaweyn noqonaya markaa si fiican aa maxay qastid oo muddo ku qasnaado. Kastoo yaroo sidii caddeeyaa ku surgooynaa, dhag ku siinayaa, kadibna daboolka u dhiibaa. Markuu soo karo ayaan bariiskeena ku darsanaynaa.
Bariiskaani maraq maku karinayo, biyahaas ku karinaa. Bariiska waxaan jeclaa saas inuu cadaadani macaan markaas kale ilaab. Dabka u gaabinaynaa, waa labaynaa, waa ka tegaynaa. Markuu karna usoo laabanayna insha Allah. Bariis wuxuu noqonayaa laga sheekeyni karin, ma fahanteen? Waa kaasaa daboolkiisa weyn kusii markuu karaa noo balana. Waa kaa hadda, maasha Allah, bariis cadaan badan oo toon lagu darin, oo kabsar lagu darin, oo xawaaji lagu taaban. Yaa sacfaraana ku darsaday kastoo yar oo waxaan ku daraa food colorka oo yellowga ah ama jaala jaalaha ah. Kaasaa bariis biryani uu kusoo baxaya VIP. Haddaad doonto iskor saari kartaa, laakiin ani sidaan cadaanka ku karsanayaa. Kadibna waa kaasaa waxaa halkaa ku shiidanaya basbaas, basal, toon, kabsar, liin oo noonool aan soo jarjara, qolofkeed qabto, cusbo yar ku dar, biyo yar ku dar, waa soo shiidanaya. Basbaas kal iyo laabo kusoo baxaa. Halkaa hilibkii oo maraq laga soo cabay oo ii bisil oo kal iyo laaba oo mid maraq digaag ku dar, babriika ku dar, xawaaji ku dar, ha kala harin aan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Kabsar iyo toon aan ku darayaa. Marka xawaajiyaas adduunka soo dhameeyo, maraq yariis beenaan ku daraa. Ani ma rabo inaan soo shiilo oo saliid badan aan ku shiilo, qaado saliid ka badan ma ku darin. Waxaan rabaa bas inuu uumata yar igu soo koro oo colorka ii bedelmo wax yar. Hadda waa kaasaa, maasha Allah, maasha Allah. Bariiskeena, hilibkeena, basbaaskeena, mooskeena waa kaa. Laba cabitaan soo shiitay. Cabitaanka cadaanka waxaa waaye batiiq iyo mooskan kalena waa cambo. Hadda lagama sheekeyn karo, mango yaa, maasha Allah. Intaa ila soo gaarto waa kaaga mahadcelinaa. Salaamu calaykum.